Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka warwar uu ku yimaado amba arrin warwar leh marka ay ku timaado nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ku ducaysan jiray ducada tan aan kuu sheegayo. Waa saddex eray. Saddexdaa eray xifdi. Haddii warwar iyo murug kugu timaadana, sida nebigu ugu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam u ducayso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam haddii ay ku timaado murugo amba warwar arrin ku keenta, wuxuu ku ducaysan jiray "Yaa xayuum yaa qayuum biraxmatika astaqiim." Waa saddexdaas eray oo keliya. Saddexdaa eray xifdi kuna soo celceli marka ay arrin murug kugu keentaa kuu timaado ambase warwar ku gelisa. Waxa aad ku ducaysanaysaa waxa weeye sida nabigeenu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Yaa xayuum yaa qayuum biraxmatika astaqiim, yaa xayuum yaa qayuum biraxmatika astaqiim." Intaas qoraal ahaanna waan kugu soo qorayaa, ayada oo Carabi ah iyo ayada oo Soomaali ah. Ka faa'iidaysa, baaraka Allah fiik, walaalahana gaadhsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.